Degmada Dayniile waxay ka mid tahay degmada daafaha magaalada ku yaal ay ka mid tahay, taasoo micnaheedu ay tahay waa degmooyinka loo baahan yahay in adeega loo daadajiyo, maadaama magaalada 10 kilomitir qaybo ka mid ah ama ka badan ay u jirto. Keligeedna maaha, degmooyin fara badan oo saasaa jira. Mar kastana haddii aad fiirisid Soomaaliya, deegaanada ama dadka sida ay u helaan serviceka dowladda ayay dowladda ugu kala taageero badan yihiin. Tusaale, degmooyinka daafaha magaalada ku yaallo iyo kuwa gudaha ku yaalla, badanaa kuwa gudaha ku yaalla ayaa ku taageero badan dowladda. Wax kalena maahana, waa serviceka helayaan. Marka serviceka la soo daadajiyo oo dadka guryahooda loogu keeno waa waajib naga saaran. Weliba insha Allahu tacaala xildhibaanada ayaa waxay ku howlan yihiin in halkan laga qaato warqadda sugnaanta iyo dhalashada iyo CID da intaba haddii lahaa insha Allah. Intaa kadib anu waxaan is leeyahay shaqooyinka aan bilownay markii la magacaabo kadib si guud meel fiican ay noo marayaan. Waa ogahay shacabkuna culeysyo nagala kulmaan arrimaha wax ka beddelka, laakiin heshiisyadii aan Interpol la galnay iyo shaqooyin kale fara fara badan oon qabanay iyo dadaallo aan muujinay oo aan hay'adda kor ugu qaadnay siyaasaddeeda iyo tayeynta baasboorka waa hadda adduunyada laga dareensan yahay waaye. Sharaf ayay noo tahay runtii maanta meesha aan joogno. Si gaar waxaan rabay inaan u salaamo Jenaraal Gaafow oo aan runtii ku ammaanaya hay'addan meesha ka soo bilaabay iyo meesha uu keenay, maadaama asigu hadda uu nala joogo iyo agaasimayaasha kale oo ka dambeeyey. Waxaan rabaa in idiin sheego madaxda qaranka mar walba waa dhiirigeline tallaabo kastoo hore loo qaado. Waxaana rajaynayaa runtii maadaama maanta aan hay'adda socdaalka halkan ka furna xafiiskeedii saddexaad ee magaalada Muqdisho, waxaan rajaynayaa maadaama aeroboortka magaalada Muqdisho oo aeroboort caalamiya yahay oo busy noqday oo culays ku badan yahay, in aeroboortka Daynilena mar dhow madaxda qaranka ee garato inuu noqon karo aeroboort culayska ka soo qaada Aadan Cadde ee halkan loo soo wareejiyo si diyaaradaha localka ay uga soo degaan degmada Daynile insha Allahu tacaala iyadana. Intaa kadib waxaan si gaar ugu mahad celinayaa wasiirka amniga gudaha oo maanta runtii mas'uuliyado kala lahay, xaflado kala lahay oo go'aansada halka inuu soo aado. Marka wasiir keliya ma ahan, wasiirku waa wasiirka wasaaradda amniga gudaha, booliiska iyo nabad sugidda iyo immigrationkuna waa ogtihiin wasaaradda inay hoos tagaan. Marka mas'uuliyad gaar ayaa ka saaran. Aad iyo aad aa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Odayaasha dhaqanka warka loo soo koobo waa ka raaligelinaa. Aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.